Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku jira cod la sheegay in uu yahay sir lagana duubay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Xurmaale Garaad Mideeye, isla markaana nimankii jabay ee SNM ay warbaahintooda iyo social mediaha ay saa u wareejinahayaan. Garaad Jaamac oo cod laga duubay sira, Garaad Jaamac baa cod sira laga duubay, wuu oynayaa, wuu calaacalayaa, wuu oyn. Haddaba codka laga duubay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa cod noocee ah? Ma nin reerkiisa la hadlaya ayuu ahaa mise nin calaacalahaya ayuu ahaa? Bal wax yar horta codka aynu wada dhegaysanno.
Idinla hadlayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii 25-kii August kabacdi.
Goormay noqotay ninku inuu reerkooda la hadlo oo runta u sheego ay calaacal noqotay? Goormay ceeb noqotay in isin dhaqan uu reerkiisa runta u sheego, dhaliilahoodana uu sheego, tilmaamo? Goormaa ay noqotay wax waxa weeye la isku ceebsado in ninka odayga ama ninka isinka ama ninka garaadka ama ninka uwaaskaaba in uu dadkooda canaanto oo waxa dhaliisha ay leeyihiin uu u sheego? Codka waan inii sii dayn doonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cod ayuu duubay, reerkiisa ayuuna la hadlayey, weliba gaar ahaan qurba joogta reerkiisa, dadka qurba joogta dibadaha ku maqan ayuu la hadlayey. Ballantay kala qaateen ayuuna waxa weeye wixii dhaliilo ka imaatay uu runta ugu sheegayey. Intaa ayay niman jabay oo la baabiiyey oo tabar beelay oo waxa weeye miciim kala raadinayna oo ciilan oo la ciilay ay saa u wareejinayaan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. SNM baa saa u wareejinaysa, saasaa loo wareejinayaa codkii Garaad Jaamac oo laleeyahay Garaad Jaamac waa kala carar, wixii ay ururiyeen markii horeba ciidanka waxa weye qaaraan bay ku wadeen, sidanay ku wadeen, Somaliland bay isku soo dhiibayaan, kan bay isku soo dhiibayaan. War nin suuqyadiisay ka xidhmeen oo maqaaxiyihii ka xidhmeen oo waxa weeye huteeladii jiifka ka xidhmeen oo isagaba calaacal banaanka la taagan oon waxba haynin oo baarlamaankiisii minshaar ula oo shaqaalihii rayadka mishaar u waayey oo wuxuu siiyaba laba shaqaalihii u shaqaynayey wuxuu siiyala oo wax u shaqaynaya jirin, maxaa laga aadayaa? Maxaa dhaqaalo maanta Somaliland yaalla? Maxay haystaan? Iyagiibaaba waxa weye baarlamaankii dhexdiisa feer isku bilaabay oo leh waxba ma yaallo, waxba ma haysanee. Maxay haystaan oo laga qaadanayaa oo Somaliland maanta loo doonanayaa? Ilaahay baa inagu dhaariye. Nimankan marna Oromo sheeganaya, mar Yuhuud sheeganaya, mar Amxaara sheeganaya, mar oo waxa weeye sheeganaya lafteen nagaale ee waxa weeye isirkoodiiba bedelmay ee abtirkoodii bedelay, maxaa laga aadaya oo laga doonanayaa? Bal waynu dul istaagaynaa, horta aan dhamaysana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisa.
Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna Jaamac Siyaadow go'aan baynu isla qaadannay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaaddaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceergaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxaa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin, innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadannay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogtooduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn oo markaa hub aynaan haysan. Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawshayada waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonaya inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay. Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynaya, iyagu mar walba howlo caafimaad, taangiyadii oo ay waxay u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa, waddooyin ay samaynayaan, qarashkaasi waa Laascaanood buu ka socdaa. Waa hablaha Jaamac Siyaad aad iyo aadna waa mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaya. Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaateen.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa soor baa lagu fadhiyaa sina laguma fadhiyo. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu gurigeyga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beeluhu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin.
Haddii ay nafis siyaasadeed u noqonayso, isin baa hadlay, Garaad Jaamac baa hadlo, reerkiisuu la hadlay oo waysdhiibayaan, ay nafis siyaasadeed ka raadinayaan oo intaasi ay nafis u noqonayso, anigu waxaaban codsan lahaa isimada dhaqanka kalena ha hadlaan oo reerkooda iyagoo gubaabinaya ha soo geliyaan. Haddayba idoor intaasba ay miciin bidayaan oo maanta ayba nafis ka raadinayaan, dhammaan warbaahintooda iyo social mediahooda, hadduu noqdo kuwa brivatka iyo hadduu noqdo kuwan kaleba, saasay u buubuuninayaan oo u wareejinayaan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa isa soo dhiibay. Awal horeba waxa weye meesha waxba kumuusan haynin, waa la khalday. Qurba joogtii qaaraanka laga soo ururinayey ayaa waxa weeye la waayey, waa laga goostay. Ciidanka wax la siiyaa la leeyahay, waa kala carab, Somaliland bay isku soo dhiibayaan. War in qurba joog wax la weydiiyo ceeb ma aha, in tolkaada runta loo sheego oo dhaliishooda loo sheegana ceeb ma aha, in dhallinyaradaada la gubaabiyo ceeb ma aha, in waxaad u baahan tahay bulshadaada aad ku dhiirigeliso tiraa saa yeela saa yeela ceeb ma aha. Muuse Biixiba xoog buu kaga qaadaa shacabka. Maalmo dhaweyd waad arkayseen suuqyada la xidhayey ee waxa weeye dadka ganacsatada masaakiinta intii dhagaha lagu dhuftay, weliba isteeshinada laga buuxinayey. Marka ceeb ma aha ninku ama mas-uulku inuu tolkiisa uu runta u sheego yidhaahdo halkaa iyo halkaa ayay ka jircday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sidaad maqlayseenba wuxuu sheegay xilligii dagaalku uu bilaabanayey in ay mar reerkiisa wada hadleen, ay ku wada hadleen dagaalkan wuu daba dheeraanayaa, saamayn badan buuna inagu keenaya oo dhimasho iyo dhaawacba leh, dhaqaalena waa loo baahan yahay, maxaynu samaynaa? Waxaa lagu heshiiyey intiina gudaha joogta, odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo dhammaantiin intiina gudaha joogta, ciidamo iyo waxaa laynaga rabaa raashinkii ay cuni lahaayeen iyo geel iyo hilibkii iyo wixii ay cuni lahaayeen. Micnaha waxaa dalkeena yaalla waxaa u badan raashin maanta waa la keeni karaa, geel iyo ariya loona waa la keeni karaa, ciidanna waa la keeni karaa, laakiin intaaba in ka baxsan oo loo baahan yahay ayaa jirto ah lacag. Maadaama waddanku dhaqaalo badan lahayn, maadaama dalka dadka gudaha ay waxa weye opportunity badan oo ay ku shaqeeyaan aysan haynin, shaqo la'aan ay yihiin. Qurba joogtana waxay iyaguna ballan qaadeen inay lacagtii hubka lagu gadi lahaa, dhalinyarada waxay daawo u baahan daawo loogu gadi lahaa, miishaar loo siin lahaa, inay iyagana keenahayaan. Go-aan fiican buu ahaa, waa la kala qaatay, waa lagu najaxay oo waa lagu guulaystay oo guul weyn baa lagu gaadhay oo SNM 25-kii Augosto nabaradii ku dhacay ayay sabab u noqotay isku duubnidaasi iyo isku tashigaasi bulshadu ay isku tashadeen iyo isgarab istaaggaasi iyo gacmaha ay isqabsadeen. Guushaad aragtay bay ku gaadheen. SNM na nabarkaad aragtay baa ku dhacay. Hal dhuba iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay maamul 33 sano dhisnaa oo adduunka dhaqaale ka qaadanayey oo ciidan lahaa oo hub lahaa ayaa har cad laga xisaabiyo, 1, 2, 3, 4 intii laga yidhaha laga xisaabiya, ciidankiina la qabtaa, xere laga buuxsaday. Guushaad aragtay baa marka lagu gaadhay. Guushaa markii la gaadhay haddana waxaa jirta in halkii la taagnaa laga sii socdo, in hoos loo noqdo lama rabin. Garaad Jaamac marka wuxuu dareemay in ay qurba joogta iyo bulshada dadkii shacabka ahaa ee isku tashiga wax ku waday hoos u dhac uu ku imaaday. Bini aadam baan nahay oo de waa la cajisi oo waa la daali. Dowladdii federaalkaba canshuurtii dadka xoogga lagaga qaadaya laga qaadi laayahay oo dadku ay kala dhuumanayaan oo maalin walba waxaa weeye qof lasoo xidhaa, dad shacab ahoo ninnan aan dabada ka taagnayn, cabsinaan wax ku bixinin oo markii horeba iskood wax u bixinayay, dee waa la daalahayaa. Shacabku marka gaabis baa ku imaaday. Gaabiskii ku imaaday buu reerkooda kula hadleeyey, Dhulbaantaha kalena lamuusan hadlaynin, Jaamac Siyaad buu la hadleeyey oo asagu waxa weye garaad u yahay. Jaamac Siyaadow waad gaabiseen buu yidhi. 3dii bilood ee ugu dambeysayna lacagtay qaaraanka ahayd ee waxa weye maamulku iyo waxa weye lagu taabagelinayey ee lagaga shaqaynayey loogu shaqaynayey ee micnaha ciidamaday iyo waxa weeye wax loogu qabanayey waad ka gaabiseen. Waa dhaweed waad ogsoonaydeen oo bulshadu lacagihii badnaa ee qurba joogta ay isku dardarayeen ilaa 30 gaadhi oo waxa weye wada qafilan oo saa wada qafilan bay soo gadeen. Dee gawaadhidaasi dowladnama siinin lacagta, waxa weye meel kaloo laga keenayna ma jire, shacab lacag ay isku dardareen baa laga soo gaday, lacag maamul ma ahayn. Marka garaadku beeshiisuu la hadlayey, gaabiska ku imaadayna runtuu ugu sheegay, ceebna ma aha. Ninkii isagu dee waxa weye jab u arka oo nafis ka raadinaya, Dee marka horeba waxba muusan haynin, tabarna muusan ahayn, wax marka hore uu meel cidlaa fadhiyey. Marka isna marka waxaan leeyahay, war tani nafis inii noqon mayso, war tani guul inii noqon mayso, war tani ku waxa weeye ku heli maysaan SSC oo inagu soo laabataa. War sidani, war tani Dhulbaantay inigu soo noqon mahayo. Waa gubaabo kale, waxa weeye waa caraabin kale, waa mid kale oo markaasi sii adkaynaysa oo sii xoojinaysa midnimadii markii horeba ay bulshadu lahaayeen. Jab iyo halaag ayaana idinka idinku sugan. Mar kaluu kicinayaa Garaad Mideeya, ninkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, mar kaluu bulshadiisa kicinayaa. Meel walba mar walba uu arkana inay hoosu dhac u imaado, war kacay buu leeyahay, markaasaa la kacayaa. Mar walboo la kaco oo bulshada uu la hadlana, waa marka idinku waxa weeye aad jabaysaan oo aad mar waliba aad sii quusgo-aysaan weeye. Taasi horta ogsoonaada. Midda labaad, markaad leedihiin SSC way jabtay, wixii waa la jabay, waa lasoo kala cararaya, aad baraha bulshada wareejinaysaan, idinka oo 33 sano jiray ayaa hal sano gudaheed waxaad sheegateen 12 qabiil ka badan baad sheegateen. Mar Carab baad u gasheen, mar waran baad u gasheen, lafteennaga lafteennaga aamiin baad dhahdeen. Nin biraha gacmaha ku qabo gaal ah intaad hoos fadhiisateen baad aamiin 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 dhahdeen. Mar Yuhuud baad sheegateen, mar Carab baa nahay baad dhahdaan, mar Tigree baa nahay baad dhahdaan. War dadkan sidaas maaha, sidaa idinku aad iskugu dhex yaacdeen, dadkan sidaas ma aha. Raggan waa Daraawiish, dagaal bay yaqaanaan, wuxuu gooyey yaqaanaan, wuxuu yahay bay garanayaan. Meesha ay dagaalka ka gelayaanna waa wakti iyagu ay ka fiirsadeen, ayay meeshay ka fiirsadaan bay dagaal u galaan. Waa laynaga fiirsaday, waa laynii tashaday, waa lay waxa weeye dhinacyo badan baa laga eegay dagaalka markay qaadayeen, halka uu ku dambayn doonaa la xarxariiqay oo laysla qoray. Meeshii uu ku dambayn waxa weeye laysla qoray buuna markii ugu dambeysay ku dambeeyey, oo ah inaad waxa weeye idinka oo kabala'aan ah aad dhulka aad joogteen aad ka carartaan oo carruurtiinni iyo saraakiishiinni iyo ciidankiinni ay jeelasha hadda ka buuxaan qaarkood, meydadkood, qaybta kalena meydadkoodii la ururinayo ilaa iyo hadda maalin walba laleeyahay meyd baa meel ka soo baxay oo laafihiisa oo isku duuban baa meel oo busto ku duuduuban baan helnay laleeyahay, oo mar walba laynii soo bandhigaya. Marka waxayna leeyahay marka tanina guul inii noqon mayso, nafisna inii noqon mayso, waxbana ka heli maysaane. Dantii ranraacda idoorow oo labadiina gobol inii soo hadhay, labadiina gobol imaansada oo aynugu filaadaan ayaan inaan leeyahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u caddaynayaa hadalkaasi sir ma ahayn, hadal uu badheedh u duubay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ahaa. Bulshadiisuu kula hadlayey, Jaamac Siyaadka qurba joogtuu kula hadlayey, waayna soo aqbaleen. Waana arrin waxa weeye wakhtigeeda ku soo aaday oo saxa oon khalad ahayn weeye inuu bulshadiisa uu la hadlo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bulshadu markayaysan ku kadsoobin nimanka beenquutayaasha iyo waxa weeye la jabiyey ee nafis ka raadinaya, siyaasadeed ka raadinaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa cod sub sir ah laga duubay, yaysan ku kadsoomin. Been weeye, cod sir ah ma aha, waa cod saxa loo duubay. Waana markii 20 iyo dagaalka intuu bilowdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu reerkiisa kula hadlo oo bulshadiisa uu kula hadlo. Marka cod sira ma aha, cod waxa weeye si qarsoodiya loo duubay ma aha, waa cod si saxa oo badheedh ah loo duubay, guruubyada loo geliyey, looguna talagalay Jaamac Siyaad inay eedhe qurba joogta inay gaabiska ku imaaday ay waxa weeye ay kacaan oo ay dadaaladoodii ay halkii kasii wadaan.